Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan lagu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa labadii flopka u saaxiibka ahaa ee dhibaatada guuldarooyinka ay iska haysteen ayaa hadda waxay soo bandhigeen muuqaal ay iska soo duubeen ayagoo xeebta Juuhi jooga, deegaanka Juuhi, xeebtaas ayagoo iskaga baashaalayo, hirka ayagoo iskaga dhex socdo oo ayagoo feere qaaqaawan, Tiger Shroff oo iska qoslaayo. Muuqaal noocaas ayaa laga soo duubay. Kumaar iyo Tiger Shroffna waxay soo dhigeen barta Instagram-ka. Saaxiibayaal, saaxiibtinimo qoto dheer ayaa raggan dhex ka dhex bilaabata ayaa laleeyahay tani iyo markii ay sameeyeen filimkii Bade Miyan Chote Miyan lagu magacaabay oo tiyaatarada flopka ka noqonaya. Haddaba saaxiibtinimadooda waxay ka bilaabatay Bade Miyan Chote Miyan, haddana saas ay taana dhammaanba filimada ay wada suubinayaanba disaster-o iyo flopyo ayay iska qaadanayaan. Wax toosanba haba yaraa tahay malaha. Laba flop leh unbaa saaxiibta ma ahane, laba guulaha u saaxiibkaa flop ma noqon. Haddaba marka muuqaalkaas viral ayuu noqday, saaxiibayaal. Ayaa labadooda iyo saaxiibadiisa qaaska ah shaqsi ahaaneed ayaa halkaas jooga, deegaankaas Juuhi, xeebtaas ayaana muuqaalkaas laga soo duuba, saaxiibayaal. Waxayna u egtaa weliba muuqaalkan wuxuu u egyahay muuqaal la duubay filimka Bade Miyan Chote Miyan markii la duubayo, maxaa yeele dheh qaabkii iyo stylekii Tiger Shroff uu ku duubayo filimkaas oo ilaa ay hadda leeyahay, Kumaarna sidoo kale. Marka waxaa loo maleynaa in muuqaalka xilligaas la duubo, laakiin kulley haddeertaan unbaa lasoo dhigay baraha bulshada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran. Warkiisa ma dhammaada, saaxiibayaal. Tani iyo markii lasoo bandhigay filimkii lagu magacaabayo Varanasi oo Mahesh Babu hogaamiyaha uu ka ahay, Prithviraj Sukumaranna uu laadar ka ahay. Haddaba war horle ayaa soo bax, saaxiibayaal. Ninkan odagaa bandhigyadiisii Varanasi ka soke waxaa jiray filim asaga oo hogaamiyey oo ka yahay Faliya Batman laha maaqaane oo xayeysiin u sameynayay. Haddaba ninkan asagoo xayeysiinta u sameynaya su-aalaha qaar la weydiiyey ayuu qaar ka jawaabay. Waxaana lagu magacaabaa filimkaas xayeysiinta uu sameynayay Filaayad Budhaa ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. 21-ka Nofembar, Jimcaha nagu soo aadan, ayaa tiyaatarada Malayalamka la saari doonaa. Haddaba ninkan odaygaas, saaxiibayaal, waa xariif. Wuxuu sii ballansanaa filim qeyb labaad ah ayuu sii ballansanaa. Wuxuu ku dhaga hadlooyaa ninka lagu magacaabo Jeethu Joseph oo ah director fantastic ah oo cajiib ah, director content ah, waana directorka alifay filimkii lagu magacaabayo Drishyam qeybtiisa saddexaad hadda duubista ay ku bilaabatay oo Mohanlal oo hogaamiye uu ka yahay. Waa directorka sameynaya, Jeethu Joseph ayaa lagu magacaabaa. Haddaba directorkan, saaxiibayaal, hadda kahor Prithviraj Sukumaran wuxuu u sameeyey film fantastic ah oo ilaa ay hadda reer Malayalam ay ka samri la-yihiin, saaxiibayaal. Magacaana waa lagu magacaaba, waxaa lagu magacaabaa Memories ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waa film aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo ugaarsi banaankiisa ku dhacay oo dembi baara ah. Haddaba ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran wuxuu dhahay saaxiibkay director, wuxuu yidhi Jeethu Joseph yousan iloobin, waa inuu xisaabta ku darsadaa ayuu yidhi. Diyaar ayaan nahay anigu, Memories 2 diyaar ayaan u ahay. Wuxuu yidhi saaxiibkay hadda kahor hal sana, hal sana iyo bar kahor ayaan wadaagnay warbixintaas, waana uu iga aqbalay. Ilaa ay haddana wuxuu yidhi iima soo jawaabin, laakiin ani mar walbaba inaan directorkaas filimkaas aan sameeyo qaybta labaad aad ayaan ugu nugulaha oo yidhi wax aan hadda aan rabo in aan sameeyo filimkaas ayaa maskaxdaysa ku taaganaya. Marka director Jeethu Joseph waxaan ka codsanaa ayuu yidhi sida ugu dhaqsiyaha badanna jawaab fiican in uu isoo siiyo. Marka Prithviraj Sukumaran xariif waa asaga laftirkiisa, waa jaam garaysan yahay. Filim asaga director uu ka yahoyo soo wadaa, laba filanoo asaga oo duuba ayaa jira. Mid ka mid ah Khaliifa lagu magacaabo, Salaar 2 meel ayuu ku sugaa. Hadda Varanasi oo 2 sano qaadanayo meel ayuu ku sugayaa. Marka ninkan odaga wuxuu taagan yahay anigu madaalaha hobolada waa beriyaan ka mid ahay, waa inuu directorkaas Jeethu Joseph waa inuusan ihilmaamin ayuu leeyahay. Marka filimkaas 2013-kii la daawaday fantastiga ahay ayuu sii ballansanaa in uu qeyb labaad oo ka suubiya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Harish Shankar, saaxiibayaal, oo ah director fantastic ah, filimo waaweyn sameeyey, laakiin ninkan odagaa baryahan ee ka jiiftay. Hadeertan, saaxiibayaal, wuxuuba ballansanayaaba wiilka dhalinyarta lagu magacaabo Allari Sirish ayuu ballansanayaa inuu film u sameeyo Harish Shankar. Hadda waxaan ognahay, saaxiibayaal, wuxuu duubistiisa soo gabagabeeyey filimka lagu magacaabo Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay. Ninkan Harish Shankar iyo wiilka ninka kale lagu magacaabo Puri Jagannadh waxay ahaayeen laba director oo banaankooda ku dhacay. Waxaan kale hadday meelaha hore ordayaan maahane, Prashanth Neel iyo waa hadda waaye adiga, laakiin Harish Shankar iyo Puri Jagannadh waa dadkii hore, waa soo qaraabteen. MBK maxaa loo garaacay muusiga? Hee, waa la yaabaan ku dhaha, raggan waa soo jamhadeeyeen adi. Laakiin se kaga taallaahay saddex filin oo xiriira iyo mid walba laba filin oo xiriir oo la yimaado oo disaster ah, saaxadda sidaas ayay ugu dhaceen. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay Ustaad Bhagat Singh markii tiyaatarada la saaray kadib, ninka lagu magacaabo Harish Shankar wuxuu la shaqeyn doonaa wiilka dhalinyarta lagu magacaabo Allari Suresh ayuu la shaqeyn doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Directorka Naa Saami Ranga film la dhahay ayuu sameeyey maalin dhoweed oo ku jiray wiilka lagu magacaabo Harish, ninka lagu magacaabo Allari Shankar iyo Nagarjuna ayaa isla waday iyo atooro kale. Sidaa darteed inkastoo tiyaatarada flop oo ka noqday, laakiin waxaa wada shaqeyntii ugu horeysay ee hadeertaan, laakiin si toosa ayuu wiilkan ula shaqeyn doonaa Ustaad Bhagat Singh markii tiyaatarada la saaro. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Deepika, saaxiibayaal, murankeeda ma dhammaanayo hadeertaan. Ayadana iyadoo la wareysanayo ayaa waxaa la weydiiyey: filimada maxaad ku sameysaa ayaa layidhi, maxaana uga damacsan tahay in 8 saacadood oo keliya aa shaqeyso? Macnaha maxag dhaqaale awgeeda 8 saacadood u shaqeynaysaa mase howlo kale aa kugu dhex jira ayaa layidhi. Haddaba gabadhan marka si toosa ayay ugu jawaabtay su-aasha la weydiiye oo ahayd: 8da saacadood hab dhaqaale ahaan miyaa ugu sameynaysa ayaa layidhi, mase howlo kalea ku hoos wadataa? Gabadhan marka waxay dhahday 8da saacadood, waxay dhahday, waa wax aniga iyo qaasay dhahday, maxaa yeele dheh nolosheedu waxaan rabaa ayay dhahday inaan howlo kala qabsado, laakiinse waxay dhahday 8 saacadood iyo wax ka badan markaa shaqaynaysid waxaa ku dhaafayay dhahday howlo fara badan oo aad qabsan lahayd. Maxaa yeele dheh familka markii la dhaho howl baa ka qaban lahayd. Aniga waxay dhahday waa la ii qabaa, aniguna waa ii joogtaa, ninkaygana waa shaqeeya, anna waa shaqeeyaa, gabar shaqaalahana gabadheen uga soo tagnaa ay dheheen. Marka gabadheenna xaq uma laha miya inaan la noolaano? Sidoo kale jawaab kale siisay, waxay dhahday filimada waa sax, filimada waxay dhahday dhaqaale in laga sameeyo ayaa loo suubiyaa, laakiin waxay dhahday 8 saacadood wax ka badan inaan sameeyo ma rabo hadda kadibna. Waxay dhahday filimada dhaqaale ahaan u sameyn maayo, laakiin waxaan u sameynaa ayay dhahday dareen ahaan ayaan u sameynaa iyo sheeko fiican inaan filimka aan ku arko. Hadda kadib waxay dhahday lacag lacag iyo waxaas iyo lacag fara badan ku samee iska soo gal iyo ma jirtay dhahday. Hadda kadib dareen iyo ganacsi fiican oo lagu raaxaysan karo ayaan u sameynaa. Waxay dhahday 100 crore filimka inuu soo xareeyo, maybe 500 oo crore ilaa 600 oo crore, wax macnaa ma sameynayso hadduu filimkii oo kaa burburo. Laakiin filimkaaga haddii 50 crore intuu soo xareeyo, hit dhammaystiranna uu noqdo, sheekadiisana ay fiicnaato, intaasaa kugu filan ay dhahday. Marka sidaa darteed gabadhan marka waxaa waaye 8da saacadood waxay dhahday waa ka sheegatay. Kalki 2 iyo waxay dhahday filimka ee Sandeep Reddy Vanga waa laba filim oo waaweyn ay dhahday, waana lagu riyoodaa raggaas in lala shaqeeyo, laakiin aniga go-aankeyga ayaa wuxuu ahaa inaan 8 saacadood shaqeeyo, ayagana go-aankooda waxa uu yahay dhahday 24 saac in la shaqeeyo. Marka sidaas ayaa isku keeni weyne ayay dhahday gabadhan lagu magacaabo Deepika. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Prabhas ahay, saaxiibayaal, 5ta Disembar markii la gaaro wuxuu u duuli doonaa dhankaasi Jabaan. Baahubali The Epic ayaa mar kale waxaa laga daawan doonaa dalweynaha Jabaan, saaxiibayaal. Baahubali 1 iyo Baahubali 2 markii laisku dhejiyey gudaha Hindiya ayaa laga daawaday, iska macquul ayuu keenay, 40 crore ayuu keenay. Sidaa darteed filimkan hadda Jabaan ayaa laga daawan doonaa iyadoo laisku dhejiyey. Haddana wuxuu xayeysiin u sameyn doonaa filimkaas oo wuxuu aadi doonaa dhanka Jabaan. Maxaa yeela dhe hadda laga yeeli maayo inuusan aadin. Kalkii markii Jabaan laga daawanayay ma uusan aadin oo Maraykanka ayuu ku maqnaa, dhaawac ayuu ahay, muuqaal ayuu usoo duubay. Laakiin hadda waxaa layidhi lagaa yeeli maayo, si toosa waa inaad taageerayaasha oo dhex ula falgashaa. Sidaas ayuu Jabaan u aadi doonaa ninkan odaga. Ninkan odaga mashaqaystuu noqonaya, waa la yaabanahaba. Fauji qayb ayaa duuban, meel ayay u taalaa. Spirit waxaa laleeyahay December ama November ayaa la bilaabaa, mar waxaa laleeyahay February ayaa la bilaabaa. Waa Salaar iyo Kalkii rajaba maba laha. Ninkan odagaana hadda waxaa waaye film oo laisku kabkabayo xayeysiin uu sameynaya, Jabaanaba la aadooya. Marka kulley Prabhas xaaladiisu halkaas ayay mareen, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Andhra King Taluka oo Ram Pothineni hogaamiyaha uu ka ahay. Performancega oo la imaaday ninkan inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Muuqaal waa in kaga soo sameey waayey, laakiin maadaama aan jaam garaysnayo oo aan mashquul ahay, sidaa darteed saaxiibayaal ku sabra kuna dulqaata. Kulley muuqaaladeena kale ayaan kasoo suubin doonaa. Haddaba filimkan goosgooskiisa ayaa lasoo bandhigay. Performancega oo la yimid wiilka Ram Pothineni inaba caadi maaha. Wuxuu iska soo dhigay waaguu yaraay oo 20 jirka ahaa, filimada markuu kusoo biiray ayuu iska soo dhigay, saaxiibayaal, maadaama laba filim oo waaweyn miisaaniyadoodana ay badan tahay tiyaatarada ay ka burbureen, oona lagu kala magacaabayay Smart Shankar qaybta labaad iyo Sikandar filimka lagu dhahayo oo labada door uu ku matalaya. Haddaba labadaas film markay ka burbureen, wiilkan waa uu fikiray, wuxuu yidhi ni doorkii actionka maaska ahay waa lagugu fahmay.
Saaxiibow, hadda noo bedelba doorka, waxaa ka dhigtaa door jaceylow iskuul ah. Marka filimkan Upendra ayaa kula jiro, gabadha lagu magacaabo Kriti Borsina waa ay kula jirtaa saaxiibayaal. Aad ayaana loogu ammaanaa jilliinka uu la yimid ninka lagu magacaabo Ram Pothineni, innaba caadi maha, waa cajiib ayaa la leeyahay saaxiibayaal. Filimkana waxaa la daawanaa daawashadiisa ay ku aadan tahay 28-ka Nofembar, jimcaha soo socda jimcihiisa kale ayaa tiyaatarada la saari doona hadduu Ilaahayna gaarsiino. Filimada Tollywoodka oo bisha Nofembar la daawan doono ayuu kamid yahay filimkan saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah aan idinla soo wadaagi karo filimkii lagu magacaabayo Fafaatiyaar oo Kaarti hogaamiyaha uu ka yahay dib ayaa loo dhigay saaxiibayaal. 5-ta Disembar ayaa lagu dhawaaqay hadda kahor in la daawado, laakiin Fafaatiyaar shalay warbixin ayaa ka soo baxday tiimkan filimkan iskale oo waxay dhaheen weli xoogaa toogashada waxbaa noo harsan ayay dhaheen, oo xoogaa muuqaalada qaar ayaa dib loogu laabtay. Sidaa darteed marka mar haddii muuqaalada qaar dib loogu laabtay, suurtagal ma aha ayay dhaheen 5-ta Disembar in la daawado. Marka waxay dhaheen filimkan waa uu baaqday, laakiin xilligaasaa la daawanaa ma aysan dhihin. Kriti Shetty ayaa filimkan atirisho koowaad ka sargaal baliisa oo awood badan ayuu ku matalaa filimkan saaxiibayaal. Marka release date-ada filimkan la daawan doono dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa ayay dheheen saaxiibayaal. Marka waan ka warsugaynaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay, adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.